Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka Marka Media TV. Waa 2da bisha Juun ee sanadka 2026-ka. Qodobada warka aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo u guuray Mirinaayo iyo abaabulka mucaaradka ay ka wada magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa oo loo diyaariyey inay ka hortagaan banaanbaxa Khamiista la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Puntland oo ku hanjabtay inay gacan bir ah ku qabanayso mucaaradka Saciid Deni, iyo Turkiga oo Soomaaliya oo soo diraya xubno dhexdhexaadinaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Soo dhowaada saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale share gareysi muuqaalka u gaaro asxaabo adiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Magaalada Muqdisho ayaa laga soo sheegayaa diyaargarow xoogan oo ay wadaan madasha samata bixinta Soomaaliya, kuwaasoo qorsheynaya banaanbaxa ballaaran oo saameyn ku yeelan kara xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo abaabul iyo kulamo xasaasi ah ay ka socdaan xarumo ay mucaaradka ka samaysteen duleedka caasimadda, halkaasoo lagu qorsheynayo qaabka uu u dhici doono banaanbaxa. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramayaa inuu u wareegay xarun cusub oo ku taala deegaanka Mirinayo, taasoo qayb ka ah iskudubaridka banaanbaxa ay mucaaradku qaban qaabinayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna la filayaa in saacadaha soo aadan uu dego degmada Daynila si abaabulka banaanbaxa uu halkaasi kasii wado. Mucaaradku ayaa bilaabay inay isku qaybiyaan degmooyinka magaalada Muqdisho si ay uga hortagaan isku day kasta oo ay dowladdu ku doonayso inay uga hortagto banaanbaxa. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday diyaarinta ciidamo fara badan, kuwaasoo ay doonayso inay kaga hortagto dibadbaxyada mucaaradka qorsheynayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayaa kulamo ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo looga gol leeyahay iskudabaridka iyo abaabulka banaanbaxa la qorsheynayo inuu dhaco 4ta Juun ee ku beegan maalinta Khamiista ah. Xubnaha mucaaradka ayaa saacadihii u dambeeyey ka wada hadleen sidii banaanbaxa u dhici lahaa siday ugu talagaleen, islamarkaana ay ka gaashaantaan iskudayga ay dowladda ku doonayso inay ku hor istaagto banaanbaxa. Taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa saacadihii u dambeeyey waday dadaal xoogan uu mucaaradku uu ku qancinayo inay dib u dhigaan ama baajiyaan banaanbaxa haddii laga maarmi waayo goobo cayiman ay dowladda ugu talagashay lagu qabto. Shir xasaasi ah oo ka dhacay guriga ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayay mucaaradku ku gaareen go'aano kuma dambeys ah, iyagoo ku ballamay in banaanbaxu u dhaco siday u qorsheeyeen. Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee dalka kusoo fool leh, taasoo dalka gelin karta hubanti la'aan iyo xasilooni daro siyaasadeed, iyagoo ugu baaqay madaxda Soomaalida inay wada hadlaan islamarkaana go'aan midaysan ka gaaraan hanaanka doorashada ee hadda la isku manaafsan yahay. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa digniin adag u diray xubno siyaasiyiin oo mucaarad ah oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid ciidan ka wada deegaano ka tirsan Puntland. Kooxaha mucaaradka Puntland iyo mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay waday shirar iyo abaabul looga soo horjeedo Siciid Deni. Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa ku hanjabay in xukuumadda Puntland ay gacan bir ku qaban doonto siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Hadalkan oo Cabdiraxmaan Dujaana uu ka jeediyey xaflad tababar loogu soo xireeyay ciidamo booliska ka mid noqonaya oo lagu tababaray magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in Puntland uu ku noolaan karo qof kasta han siyaasadeed ka yeelan karo Puntland, hase yeeshee aan laga yeelin inuu dhibaateeyo amniga Puntland. Go'aanka xukuumadda Puntland ay ugu digtay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kusoo beegmaya xilli magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan oo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland, kuwaasoo qaarkood xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay gobolka Nugaal, gaar ahaan deegaanka Eel, lagu diyaariyey ciidamo tiradoodu gaarayso 500 oo askari oo laga soo ururiyey beelaha gobolka Nugaal oo tababar loogu furay duleedka deegaanka Eyl, kuwaasoo ka madax bannaan maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli culeys siyaasadeed uu la kulmayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aad uga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka. Dhanka kale, wafdi heer sare oo ka socda dowladda Turkiga kana tirsan hay-adda sirdoonka dalkaasi MIT ayaa la filayaa in maalinta Jimcaha ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoo wafdiga uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka hay-addaasi. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in wafdiga Turkiga uu kulamo gaargaar ah la yeelan doono madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka, iyadoo diiradda la saarayo xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Socdaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay beesha caalamka walaac xoogan ay ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dalalka iyo dowladaha caalamiga ah ee saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa dhowaan ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda inay si degdeg ah dib ugu bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku saabsan hanaanka iyo jadwalka doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerto wadahadallo kasta oo ay Soomaalidu hogaaminayso si loo ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee dalka.
Dhanka kale, wararka ayaa tilmaamaya in toddobaadyada soo socda Muqdisho ay imaan karaan mas-uuliyiin Turkish oo heer sare ah, kuwaasoo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan. Socdaalkaasi ayaa la filayaa inuu sii xoojiyo dadaalada Ankara ee ku aadan dhexdhexaadinta dhinacyada Soomaalida, xilli Turkigu uu yahay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Soomaaliya dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkiinu intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warkan warkiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.